Ee magaalada Boorama halkan waxaa ka muuqda baabuur fara badan oo gaadiidleyda bajaajleyda. Qaar ka mid ah haddaba saaka waxaa mudaharaad iyagu salmiya ama iyagu cabasho weyn qabay qaar ka mida baabuurta gaadiidka, kuwaasiyo cabashadan ka qabay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Haddaba qaar ka mida dirawallada gaadiidka ee magaalada Boorama, saaad arkaysaanba waxaa idiin muuqda inay guud ahaanba ay waddadu ay xidhan tahay, guud ahaanna lagu joojiyey waddooyinkii lagu gooyey. Haddaba waa kan mid ka mid a dirawallada magaalada Boorama ee gaadiidka bajaajleyda ama loo yaqaano kurukurida saddexda taahirleyda ah. Walaal, maxaad ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa sharciyadan ay soo rogeen, sharciyadan ay soo rogeen dowladda hoose, waayo sanad cashuureed baana laga qaadaa, 6 bilood baana laga qaadaa. Lacagta saa'idka ee lacagta 1000 shilin baa maalin kasta la bixiyaa. Wixii intaa dheer caddaynteedana loo keeno, wax lagu bixinayna ma jirto, bajaaj la xidhi karaayna ma jirto.
Waxaannu ka cabanaynaa dawladda hoose iyo nidaam xumada ay bajaajta ay ku qaaday maanta.
Kolkaa maxaad ka cabanaysaan?
Waxaannu ka cabanaynaa maamul xumaannu ka cabanaynaa. Waxaannu ka cabanaynaa aannu wada hadal ayaan nidhi dawladda hoose, wada hadalkii aannu wada hadlaynana way diidday. Xoog baan idinkaga qaadaynaa bay idhahdeen. Wax alla waxaan doonaynaa annagu.
Magacayga waa Xasan Axmed Jaamaca. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa 21-kii nin ee aannu halkaa ku doorannay ee bajaajyadayadii istiikaradii aannu ku dhejin jirnay ay bajaajyadii naga madoobeeyeen, annagoo gaadiidka la mida oo maxaanku dhaha bixinno maaliyadda aan bixinno oo aan buuxinno 1000-ka shilin ee dawladda hoose, oo maxaanku dhahdaay waddooyinkii ay waxbaannu ka qabanaynaa iyo xashiishkii waxbaannu ka qabanaynaa ay lahaayeen, ayna waxba noogu qaban lacagtii ay naga gurayeen, oo welibana 21-kii maxaanku dhaha Gebilay loo doortay wadday halkaa ka sameeyeen. 21-ka halkanna bajaajkaa yaree maxaanku dhaha 90% ay dadku maxaanku dhahdaay hantidu ay ka soo gelayso inay qaqabsadaan.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo aanu isagana dhankiisa waxaanu ka weydiinaa cabashadan ka soo yeedhay dirawallada gaadiidka bajaajta loo yaqaano ee u kala gooshta magaalada Boorama. Maayirka magaalada Boorama ayaa sheegay in lacagtan ay dul saareen ay tahay mid sharci ah oo cashuurtii sannadlaha ahayd ay tahay.
Qoladan bajaajta cabanaysaan maaha cabashadoodu run. Waad ogtihiin inay cabashadoodu gaadhay iyo dhibtay degmada ku hayaan iyo jajabka ay ku hayaan inay yaroona loo soo tababarin baashi maalin walba xaafadooda inta loo iibsho lagu soo tuso 2 cisho la soo gelinayo. Tirakoob rasmina lagama bahayn awal. Waxaan maanta layskugu yeeray loo soo qabanayaana waa cashuurtii diiwaangelinta gaadiidka, gaadiidkiina ka mid yihi, waana waajib waana sharci in la qaadaa. Dadka inta badan wax loo qabtaana qoladan cabanaysaa hadda laba waddaan samaynay, iyagaana ku shaqaysta, cashuurtiina bixiyaan bayna ka cabanayaan. Taasi inigu macquul ma tahay? Nigana weydiiye saxaafa, ninka waddadii uu ku shaqaysanayay loo samaynayo ee maantana diiwaangelintii sanadka ahayd ka cabanaya ee cashuur aanan jirin baa la weydiinayay leh. Cashuurtayna dadkan u baran waana la barayaa, mid la barayana maa. Cashuurtana waan qaadaynaa, kuwo kaloon la qaadi jirin waan qaadaynaa. Hadday jaadka tahay xitaa xaqal xashiish lagama qaado, waan qaadaynaa. Cashuurtuna dadweynahan degmada Boorama ku noole umaba ay baran. Cashuuraad badan oon degmadeenna la qaadin 25-kaa sanaa jirta, laakiin hadda waan dhaqaajinaynaa. Kuwa leydhkaa ka mid oo dhiigmirataa kilowaadkii naga qaada waad ogtihi $1 cashuurna kama bixiyaan, degmadana way ku shaqaystaan, degmadana way ku shaqaystaanoo waxaa tiir ka taagan iyo waxaa khariibay degmada ama koronto ku haysanta ku dhimanaysa waad ogtihi. Waxay ku shaqaysanayaanna waa degmada, weli 1 senti lagama qaadin. Halkay ku shaqaysanayaanaan degan yihiin degmadaana cashuur kama bixiyaan.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.